Mayba ee farxad ninka ahaa geeka oo maalin roobad eh, maalin barwaaqo eh, intii intiniisa ka koyna reer Qasa Dheera oo xaqiiqdii dowlad jeelante iyo waxdarada iyo ka dhikan deegmadiyo geeka una haka booqani eedaan ka faraxsana. May baan kumaad nagaane soo dhoweynta qiimaha badan oo reer Qasa Dheera iyo niin sameeyan geeka eedaan ka mahad nagaan. Siisin dhisootanba safarkan safaradii kala mayba kukuduwigaa safarkan maybu aha, mayba iniiska digahayne, mayba inis sheegohayne inti khawaarijti deegaanadan dhibaatayti una dagaalka qaadna la dagaalagna deegaanadaanana ku kiisana go'doonkana deegaanadaana ku dhimaystirano iyo inisakoyne. Mayba inisakoynay xurriyad taame inti una helna. Mayba inisakoynay inti khawaarij isku dulqaadna. Mayba inisakoynay inti unu dhan unoo garbo is haysana deegaanadaana khawaarij ku xurayn. Taas marka halsiya laka helo koro, may laka helo koro inti unu dhiigga hurna, inti unu kuriito dagaalkan dirna, inti una haweenka dhammaantiyo ku qiib qaadadan dagaalka iyo saadshay iyo saanidiis ku qiib qaadadan, lan walba lan yar in lan wiinba dagaalka laku qiib qaadada, fursadda keliya una haysano taase. Maybasin kumaa dagaani hadhawaayowkin sabarkin rooba qubudahaaya barwaaqi nimco qubudahayta marbadaaskana nagada doonan hooba Ilaahay ara. Mayba kamahadsantiina sida qadarinta leh oo ilaa iyo waqtigiisin ka adkaysatan inti khawaarij deegaankii ku ilaalatan. Maybaan mahadnagaane askari walba oo ku qiib qaadaday halgankaasay, gaar ahaan Daraawiishta Koonfur Galbeed, sidiyoon adkaysadan waanu ku qiib qaadadan aan ka mahadnagaana. Mayba laa reer Gasadheera meelbisin roogdan dagaalka ku qiib qaadada waana mahadsantiin.